Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qiso iyo Qormo ee ka baxa Bulsho Bile TV. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka, qormooyinka iyo dhacdooyinka xiisaha leh. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Muddo qarni ah ka hor ayaa gobollada Maraykanka mid ka mid ah waxaa ka dhacday in maxkamad la soo taagay oday waayeel ah oo xabad rooti ah xaday. Odaygii markii la weydiiyey waa uu qirtay inuu xaday rootiga, laakiin wuxuu sii raaciyey: "Gaajo aad u daran oo i haysay darteed ayaan rootiga u xaday." Garsoorihii maxkamadda ayaa yidhi: "Maadaama aad fal xatooyo ah ku kacday, waxaan kugu xukunay $10 oo ganaax ah, laakiin aniga ayaa kaa bixinaya $10-ka." Sidaas ayuu garsoorihii $10 uga soo bixiyey jeebkiisa oo ku riday qasada dowladda. Dabadeed dadkii maxkamadda fadhiyey intuu ku jeesta ayuu ku yidhi: "Idinkana waxaa idinku xukumay in qof walba uu bixiyo $10, sababtoo ah waxaad wax u qaban weyseen dadka saboolka ah ilaa ay xabad rooti ah xadaan oo ay naf ka raadiyaan." Isla fadhigii ayuu $480 ku aruuriyey. Waxa uu siiyey ninkii dembiilaha ahaa, wuuna fasaxay. Sheekada maxaa kaaga baxay? Maxaase ka baran karnaa? Nagula wadaa qaybta hoose ee commentiska. Mahadsanid.